Marka dowladda Etoobiya waxaan leenahay, waddadaas ha noo jeexi, waddadaas ha nagu duwin. Meel fiican oo dadkeena iyo mustaqbalkeena u fiican meeshaas nagama jirto. Baddaan ballaaran aan leenahay in la isticmaalaan rabnaa, in nalala isticmaalaan rabnaa. Etoobiya iyo kuwa ka gadaaleeya xataa kasii shisheeyaan rabnaa inay nala isticmaalaan. Iska daa Etoobiya, waaba dersi nala tahay meeshaa la degan tahay. Dad dhaqaalahoodu furfuran yahay, suuqa xorta ah ka shaqeeya, dhaqaalahooda dhaqaalo economic modelka ay isticmaalayaan uu yahay private driven economy, oo privateku inuu guulaysto aan rabno, bulaalo aan rabno yaan nahay. Dad shuuciyad iyo dhaqaale xirxiran iyo maxaan ku wax walba dowladda iskale ku haminaya maaha. Sidaas waa sida aan suuqa East Africa u galnay, sidaas waa sida aan rabno suuqyo kaloo caalami oo waaweyn inaan sii galno, si ganacsatadeena iyo privatekeenu ay u dhaqaaqaan, ganacsatada iyo privateka caalamkuna ay dalkan u yimaadeen, ay u investgaraystaan, u maalgashadaan, ay nala joogaan.
Aan isla shaqaysana waa la garta, laakiin
Waxaan rabaa warku waa waxaan rabaa inaan kusoo gunaano.
Laakiin Itoobiya baday leedahay rabtaa.
Soomaaliya nabada, dunidana nabad la-ah waa naga dhab. Slogankaasaana naga dhaba,